Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akhwafu maa akhaafu calaa ummati ala'immata almudiliin.
Warmaya, ka dhaaf. Waxaad tidhahdaa al a'imatu dheh, sababtoo waa khabar, khabarkuna waa la rafciyaa ee lama kordhigo. Ibnu Malik waa tii uu yihi raximah llahu tacaala: warafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada.
Calaa ummati ala'immata almudiliin.
Maya, almudiluuna dheh, sababtoo ah almudiluuna waa sifo, al a'imatu bay u tahay marka ayada sifo. Sifadana maxay ku raacdaa mawsuufkeeda? Icraabtay ku raacdaa. Maaligna waa tii uu yihi raximah llahu tacaala: yatbacu fi licraabi alasmaa aluwal, nactun wa tawkiidun wa cadfun wa badel.
Samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariina lam yaatuu.
Maya, tana waa aayad qur'aana. Liqawmin aakhariina dheh, liqawmi bese ma ahan, liqawmin aakhariina dheh. Liqawmi waa mawsuuf, aakhariinana waa sifo. Sifadii mawsuufkan icraabta isku raacaan, lama kala jari kara marka.
Taabiciga jaliilka ee weyn Cabdullaahi wuxuu leeyahay isagu: cuquuli nnaasi calaa qadri zamaanihim.
War maya, ka dhaaf. Waxaad tidhahdaa cuquulu dheh, waa mubtada, god marka ha hoos dhigine. Ibnu Malik waa uu tii u yiri raximah llahu tacaala: warafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada.
Alcaqlu asaxiix yuwaafiqu nas saxiix.
Maya, waxaad tidhahdaa annasa dheh, waa mafcuulu bihi, yuwaafiqu faacilkeeda waa damiir mustatir ah, alcaqlu buu u laabanayaa. Annasa dheh marka, annasu ha dhihine, mafcuulu bihi waa la kordhigaa. Ibnu Malik waa tii u yiri raximah llahu tacaala: bihi mafcuulahu in lam yanub can faacili naxwu tadabartu lkutub. Haddana sidaana ku dhacay.
Waijmaacan oo min salafan wa khalafan.
Maya, ka dhaaf. Min salafin wa khalafin dheh. Min waa xarfuljar, waxbay hoos dhigtaa. Sidaa darteed marka min baad gelisay, waadna kor dhigaysaa oo salafan baad leedahay, waa khata. Ibnu Malik waa tii uu yiri raximah llahu tacaala: haaka xuruufa aljari wahiya min ilaa xataa khalaa xashaa cadaa fi can calaa. Marka xuruufuljar wax bay hoos dhigtaaye, wax ma kor dhigto. Waxaa la ii sheegay inuu ka qayliyo masaajid Ceelasha Biyaha ku yaalla, masaajid Dabaqeynka. Anigu waxaan la yaabay nimankan takfiiriyiinta maxay masaajid Dabaqeynka ugu soo direen min ajhal innaas, inaan waxbaba sixi karin oo naxwihiisaan ka ah. Ninkan kii ka horreeyey Mustafa ahaa, waxaan artoo laxni iyo khada buuna ku jiray. Waxaa ka sii daran taas dhiiranaantood inay dadka gaalaysiiyaan. Ayib, marka wadaadkan eed ma lahan, odaygii ka weynaa buu marka soo koobiyey. Meeshuu wax ku gaalaysiiy uu ku gaalaysiin, meeshuu ku kaftamo uu ku kaftami, meeshuu ku qoslo uu ku qosli. Odaygiina daabit fadhiya haddii awal buuma lahaynba. Marka sidaa darteed dadku waa inay iska eegaan cidda ay wax ka qaadanayaan ama ay ka baranayaan. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Insha Allahu tacala bal maqdaca ila dhegeystaan haddii Ilah yihahdo.
A'ima dacwa najdiya dariiqoodu suufiya gaala weeye. Ka akhriya dhammaan minhaaju ta'siiska, ka akhriya kashfu ma alqaahu Ibliis calaa qalbi Daawuud ibnu Jirjiis, kitaabka Fatxu Lcaziiz Alxamiid bisharxi kitaabi tawxiid, kashfu shubahaat, kulli ka akhriya. A'ima dacwa najdiya madhabkoodu suufiya waa inay gaala yihiin wey, bilijmaac cindahum, doodkama furna.
Maqdacan isbuucyadii lasoo dhaafay ayuu baraha bulshada wareeghay. Haddii Ilah yihahdo waan ka daba tegi doonaa beentay iftiraa'aadka uu culamaa u Najdi u nisbeeyey ama u tiiriyey. Maqdac gaaraan oga hadli doonaa haddii Ilah yihahdo. Bal hadalkan kale ila dhegeysto.
Dad badan bay ku adag tahay oo ka daba wareegeysanaya alcudur biljahli iyo ata'wiil iyo waxaan loo jeedin.
Mas'aladan sidaan uu yeelayana waa mas'alatu alcudri biljahli. Insha Allahu tacaala maqdaca saddexaad baan ayadana ka dhigan doonaa, waana mas'ala cilmiya sharciya diiniya. Waa marka ninkaan aan aqoonta ulahayn masaa-isha ee saan u marin habaabinayo baan ka daba tegi doonaa iyo masaladaas waxay culamada ka dhaheen ama adilada kusoo aroortay haddii Ilahay yihahdo. Maqdaceenan waxaan ugu talagalnay in aan kusoo bandhigno mansilada iyo martabada aqooneed oo ninka masaa-ishan waaweyn ka fudwoonayo halka uu fadhiyo ama uu hergelayo. Nin ehel u ah inuu masaa-ishan ka hadlo ama ka fadwoodo maya mase ma aha? Aqoontiisu maxay dhanta, maxayna gaarsiisanta? Dadkana waa inay fahmaan qof walba mikrofon wuu rakiban karaa, miidiyahana wuu kasoo muuqan karaa. Waxaan marka soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala akhdaada naxwiga ah oo uu ku dhacay ama uu ku sugan yahay iyo meeshuu ka joogo culumta shareecada barashadeeda iyo fahamkeeda. Bal ila dhegeystaa khada'a koobaad.
Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akhwafu maa akhaafu calaa ummati ala'immata almudiliin.
Warmaya, ka dhaaf. Waxaad tidhahdaa al a'imatu dheh, Sababtoo waa khabar, khabarkuna waa la rafciyaa ee lama kordhigo. Ibnu Malik waa tii uu yihi raximah llahu tacaala: warafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Sidaa darteed marka akhwafu waa mubtada, akhwafu mudaaf, ma mudaaf ilayhi. Akhaafuna waa ficil mudaaric, faacilkiisina waa damiir mustatir ahoo ana buu noqonayaa. Calaa ummati jaari majruurkaasna wuxuu ku tacluuqayaa akhaafu buu ku tacluuqayaa. Al a'imatu baa marka sax ah, sababtoo ah akhwafu mubtadihi ahaa baa waxay u noqonaysaa khabar, waa inaad marka al a'imatu tiraahdo. Ayib, haddana sidaanuu yiri.
Calaa ummati alaimata almudiliin.
War maye, almudiluuna dheh, sababtoo ah almudiluuna waa sifo, al a'imatu bay u tahay marka ayada sifo. Al a'imatu waa mawsuuf, almudiluunana waa sifo. Sifadana maxay ku raacdaa mawsuufkeeda? Icraabtay ku raacdaa. Ibnu Malikna waa tii uu yihi raximah llahu tacaala: yatbacu fi licraabi alasmaa aluwal nactun wa tawkiidun wa cadfun wa badel. Markaa sifada mawsuufkeeday raacdaa, almudiluuna dheh. Ayib, sidaanu haddana ku dhacay.
Samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariina lam yaatuu.
War maya, tanna waa aayad qur'aan ah. Liqawmin aakhariina dheh, liqawmi base ma ahan, liqawmin aakhariina dheh. Liqawmi waa mawsuuf, aakhariinana waa sifo. Sifadii mawsuufkana icraabta isku raacaan, lama kala jari kara. Marka taana waa khaladkii labaad. Ayib, haddana sidaanu ku dhacay.
Taabiciga jaliilka ee weyn Cabdullaahi wuxuu leeyahay isagu: cuquuli nnaasi calaa qadri zamaanihim.
War maya, ka dhaaf, waxaad tidhahdaa cuquulu dheh, waa mubtada god, marka ha hoos dhigine. Ibnu Malik waa tii uu yiri raximah llahu tacaala: warafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Marka khabarkiisina waa calaa qadri zamaanihim waay, marka cuquulu dheh. Ayib, haddana sidaanu ku dhacay.
Alcaqlu asaxiix yuwaafiqu nas saxiix.
War maya, waxaad tidhahdaa annasa dheh, waa mafcuulu bihi. Yuwaafiqu faacilkeeda waa damiir mustatir ah, alcaqlu buu u laabanayaa. Annasa dheh marka, annasu ha dhihine, mafcuulu bihi waa la kordhigaa. Ibnu Malik waa tii uu yiri raximah llahu tacaala: fansib bihi mafcuulahu in lam yanub can faacilin naxwu tadabartu lkutub. Waayah, haddana sidaanu ku dhacay.
Waijmaacan oo min salafan wa khalafan.
War maya, ka dhaaf, min salafin wa khalafin dheh. Min waa xarfuljar, waxbay hoos dhigtaa. Sidaa darteed marka min baad gelisay, waadna kor dhigaysaa oo salafan baad leedahay, waa khata. Xuruufuljarta ajrubiga bilowgiisa taataallaa, xuruufuljarna shaygay galaan way hoos dhigaan. Marka min salafin dheh. Ibnu Malik waa tii uu yiri raximah llahu tacaala: haaka xuruufa aljari wahiya min ilaa xataa khalaa xashaa daafican calaa. Marka xuruufuljar wax bay hoos dhigtaaye, wax ma kor dhigto. Ayib, haddana sidaanu ku dhacay. Marka xadiid buu soo naqliyey, sidaanu marka xadiidkii buu yiri, fiiriya.
Qiila wama ruwaybida? Qaala alrajulu taafa yatakalam fi amri alcaam.
Taafah ma ahan xadiidka, taafih dheh. Ayib, marka wadaadkan eed ma lahan, odaygii ka weynaa buu marka soo koobiyey. Meeshuu wax ku gaalaysiin uu ku gaalaysiin, meeshuu ku kaftamo uu ku kaftami, meeshuu ku qoslo uu ku qosli. Odaygiina daabit fadhiya haddii awal buuma lahaynba. Marka sidaa darteed dadku waa inay iska eegaan cidda ay wax ka qaadanayaan ama ay ka baranayaan. Ilahay baan ku dhaariyey, ninkaan bal fiiri martabadiisii, mansilada uu fadhiyo. Wuxuuna ka hadlayaa min ascab almasaa'il wa min akbar almasaa'il buu ka hadlaya. Dad buu gaalaysiinaya oo diinta ka saaraya, aqoontana sidaanuu marka ka yahay. Ajrumigii buu hataa garanayn, xuruufuljar buu garanayn. Marka ma aha nin u qalmo in wax laga barto, asaa u baahan in la badbaadiyo oo macaahidda shareecada iyo markaa xalaqaadka cilmiga la fadhiisiyo oo ajrumiga loo soo bilaabo. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha cajaa'ibka oo la arka, qof aan dahaarada sixi karin, qof aan ajrumiga sixi karin, qof aan wuxuu ku hadlayaba aan garanaynin oo maqlaynin baa wuxuu gaalaysiinayaa dad buu gaalaysiinayaa. Masaa'il waaweyn buu ka hadlayaa. Marka waa u fududay in wax la gaalaysiiyo. Markii xagga culumta shareecada la aado oo la dhahaa adilaha lasoo qaatana, saana loo burburinaya. Marka dadka waa inay ogaadaan qofkan qof u qalma ma ahan in uu wax gaalaysiiyo. Marka waa inay saas ogaadaan. Waxaa la ii sheegay inuu ka qayliyo masaajid Ceelasha Biyaha ku yaalla, masaajid Dabaqeynka. Anigu waxaan la yaabay nimankaa takfiiriyiinta ah maxay masaajid Dabaqeynka ugu soo direen min ajhal innaas, midaan waxbaba sixi karin oo naxwihiisaan ka ah. Ninkan kii ka horreeyey Mustafa ahaa, waxaan artoo laxni iyo khada buuna ku jiray. Waxaa ka sii daran taas dhiiranaantooda Inay dadka gaalaysiiyaan. Waxaan u sheegaynaa marka nimanka suufiyada ah ee waxa weye dusha uu kala dhacay gaalaysiinta. Marka waxaan caddaynaynaa, annaga ka naga mid ma aha, namana matalo, nolomana soo nisbayn karo. Beri baana ka nahay madhabka uu ku yeerayo ee markaa guluwiga ah ee dadka diinta in laga saara ah. Suufiyada laftirkood asharaaf ma ahan, waa takfiiriyiin ayagana dadkay gaalaysiiyaan. Waana soo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo ayagoo gaalaysiinayo oo weliba dadka u nisba sheegto Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo dadka kutubtiisa akhrista u nisba sheegta gaalaysiinayo. Marka waxaan haddii Ilaah yidhahda ka digaynaa labadaas madhab oo guluwiga ah, madhabka ninkan uu wato ee aadka u fog iyo nimanka madhabka ay ku yeerayaan. Annagu caqiidadanadana waa wasat, waa manhaj ku binaysan kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dadka qaar baa waxaa laga yaaba inay dhahaan nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, balliquu canii walow aaya, iga gaarsiiya dadka aayad mun xataa iga gaarsiiya. Macnaheedu ma ahan qof aan aayaddii sixi karin dadki in wax u sheegaya ama u gaarsiinayo. Qofku waa inuu aayaddii sixi karo horta. Soo ma ogidiin Allah subxaanahu wa tacala nabigiis inuu ku yiri, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Nabi Maxamed waxaad tirahdaa calayhi salaatu wasalaam, waxaad tirahdaa tan waa waddadaydii, dadka ayaan ugu yeerayaa calaa basiiratin, ay calaa cilmin baa laga wadaa. Qofka marka wax sheegayo ee daaciga waa inuu wuxuu sheegaya isaga yaqaan horta. Qofaan marka afkiisa waxa ka soo baxayaba unka taroolneyn, masaa-isha waaweynna ku fakanaya, wax gaalaysiinayo, ma ahan marka in qiil looga dhigo balliquu canii walow aaya. Qof waa inuu sixi kara aayadda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducaaddii uu diri jiray ma waxaa laga heli jiray ama laga helayaa niman waxay ku baaqayaan aan garanayn? Sidaa darteed Mucaad ibnu Jabal baan tusaale usoo qaadanayna. Culamadu waxay sheegaan kaana xaakiman, caaliman, faqiihan, qaadiyan, caliman buu ahaa. Halkaan baan kusoo gabagabaynaynaa maqdiceenna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.